Somaliland iyo sidoo kale Ruushka oo heshiis caalami ah gaaray. Xogtii ugu dambeysay dekadda Berbera oo ka mid noqotay goobaha laga soo dejin doono gaadiid ay Ruushka ugu deeqayaan Somaliland, iyo Ruushka oo ka qaybgeli doona dagaalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiisyo caalami ah sii galaysa, waxaana markan heshiiskii ugu weynaya la gashay Jamhuuriyadda Ruushka. Xogo hoose aan helna ayaa sheegaya in Ruushka iyo Somaliland maalmihii u dambeeyey ay u wada socdeen wadahadallo, wadahadalladaas oo garwadeen uu ku ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Ruushka oo doorashada dib ugu soo laabtay, Vladimir Putin, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu taageeri doono Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in xilligan wadahadalkii ugu horeeyay ay qabsoomaan. Somaliland iyo sidoo kale Ruushka ayaa wadahadal ka yeeshay, waxaana xogtu uu sheegaysaa in Abiy Axmed uu isku xiray labada dhinac, ugu dambeyn ay keentay in wadahadallo ay yeeshaan. Wadahadaladii ugu horeeyay ayaa qabsoomay oo dhinacyada ah, waxaana taasi ay keentay inuu sii xoogeysto xiriirka dhinacyada. Somaliland waxay ballan qaaday inay taageeri doonto dadaalada madaxweynaha Ruushka dhinacyadiisa, waxaana sidaas oo kale dhinacyada kale ay tilmaameen in la xoojin doono dadaaladaas. Dowladda Ruushku waxaan ka taageeri doonaa dhinacyada dib u dhiska iyo sidoo kale dowlad dhiska, ayay tiri Ruushka, iyadoo sheegtay in Somaliland ay ka mid tahay wadamada ay dooneyso in xilligan ay ku duulaan tagto Ruushka. Ruushka sababaha ay u dooneyso waa in mandiqada Geeska Afrika wadamada adduunka ee Ruushka dagaalada kala dhexeeyo sida China iyo Mareykanka ay saldhigyo military ku leeyihiin. Ruushka oo Jabuuti saldhig military ku leh ayaa doonaya in sidoo kale Somaliland uu wareejisto, oo marka la fiiriyo Jabuuti oo wadamo badan Faransiiska iyo kuwa dunida ay ku wada leeyihiin, waxa uu doonayaa in saldhig base military kan ugu weyn uu ku yeesho dhankaas iyo Somaliland. Haddaba waxaa xogtu sheegaysaa in wasiirka difaaca Somaliland uu la kulmay dhigiisa xubno sarsare oo saraakiil Raashiyaan ah, kuwaas oo la sheegay inay xiriir military la yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xiriirkani waxa uu ka socdaa xaaladda Gulf Aden, burcadbadeeda iyo sidoo kale xaaladaha gobolka, waxaana la sheegay in gacanka Cadmeed iyo sidoo kale burcadbadeed ay yihiin waxa ugu badan ee Ruushka ay doonayaan. Koox ka tirsan Ruushka ayaa waxay galeen Badda Cas, waxaana la sheegay in sidoo kale gacanka Cadmeed iyo aagga Suez Canal maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Kooxdaas ayaa la ogaaday inay xilligan isku dayayaan in madaxweyne Biixi ay kala siixdaan heshiiska in Somaliland ay saldhigyo military ka sameystaan, sidaas oo kalena Somaliland laga caawiyo hubkii gaadiidka. Ruushka waxaa tababar military hore ugu soo qaatay Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka mid ahaa saraakiil dowladda Ruushka ay usoo saareen xilligii xornimada ay wada heleen Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana madaxweyne Biixi uu ka mid ahaa saraakiishii dowladda Ruushka ay soo tababartay. Wixii markaas ka dambeeyey, inkastoo Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go-een oo ay Somaliland madax banaani dhinaceeda u qaadatay, waxay Ruushku ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan xilligan saraakiisheedii xilligaas ay tababareen ay taageerida siin doonaan. Dowladda Ruushku waxay dhinac walba oo ay Soomaaliya kaga caawin kartaa militariga iyo hubka, annaguna waxaanu nahay kuwo muhiim u ah arrintaas, ayuu yidhi saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Ruushka. Saraakiisha dowladda Ruushka waxay sidoo kale sheegeen inaanay intaas ku simi doonin oo ay dowladda Ruushka iyo sidoo kale Somaliland kala hadli doonaan arrinta aqoonsiga, siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxba badan ayaan ka qaban karnaa, waxaana soo jireen khibrad iyo aragti u leenahay geeska, ayay dowladda Ruushka tiri. Aragtida ugu horeysa in xilligan jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya ay Somaliland noqoto waa wax aada u muhiim ah. Haddii aad fiirisana, waxa uu keenayaa in ay xilligan sii socoto oo ay dowladnimada Geeska Afrika sii xoogeysato. Waxaan taageeri doonaa wax walba oo horumaro ah iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee dadaalada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu sii raaciyey madaxweynaha waa saraakiisha sare ee Ruushka. Xogta hadda waxay sheegaysaa in Somaliland iyo reer Hargeysaba ay soo dhaweeyeen in Ruushka lala yeesho xiriir diblomaasiyadeed, sababtuna inuu yahay Ruushka difaace wadamada geeska ka difaaca xasaradaha. Dhinaca kalena waxaa jira in kulamo u qabsoomay Itoobiya iyo Ruushka, kulamadaas oo ah taabagelinta, iyadoo Mareykanku uu iyana uu diidan yahay. Taas darteed waxaa laga yaabaa in xasaraduhu ay sii xoogeystaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeri doontaa wax walba oo horumar ah, wax walba oo dadaalo ah si loo kabo nabadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda geeska. Dadaalada aan helayno iyo xogta aan ku ogaanayno waxay caddeynayaan in Ruushka uu si iskiis ah uu u taageeri doono in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Marka la eego formulaha Harvaniza ee Afrika.
Waxaa inoo muuqanaya in Somaliland ay tahay waddan xooggan oo haysta amni iyo dhaqaale, ayay dowladda Ruushka sii tiri. Haddaba daawada, sida muuqata waxay tani sii xoojin doontaa xiriirada xooggan ee dhinacyada, waxaana ay keenaysaa in Ruushka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan aragti siyaasadeed oo xooggan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay noqon doontaa Jamhuuriyadda ugu xooggan ee taageerta aragtina siisa dhaqdhaqaaq walba oo argagixisada lagula dagaalamaya. Ruushkuna wuxuu taageerayaa dhaqdhaqaaqyadaas. Haddaba Itoobiya ayaa sheegtay in heshiisyadan xilligan dhex maraya Ruushka iyo sidoo kale Somaliland uu keeni karo in heshiiska MOU-ga ee Somaliland Itoobiya iyana taabagelintiisa la aado. Dekedaha Berbera ayay kol hore Ruushku isticmaali jireen xilligii kacaanka, waana goob ka mid ah goobihii ay sida xooggan Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaha kaga soo galay xilligan. Ruushku wuxuu heli doonaa taageerida xooggan ee dhinacaas si loo sii xoojiyo taageeridaasna waxaa laga yaabaa in la taabageliyo oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay sii adkeyso midnimadeeda. Si walbaba oo ay arrintani u xoogeysato, waxay keenaysaa in dadaalo diblomaasiyadeed kii ugu sarreysa la galo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ruushka waxay leeyihiin xiriiro soo jireen ah oo ah kii ugu xoogganaa. Hagaag daawada, marka Ruushka arrinteeda aynu ka gudubnana, Somaliland iyo Itoobiya ayaa u dhaqaaqay taabagelinta heshiiska, waxaana xoguhu ay sheegayaan in madax badan lagu casuumi doono magaalada Hargeysa. Madax badan oo caalamka ayaa magaalada Hargeysa u tegi doona taabagelinta heshiiska ay wada gaareen labada jamhuuriyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana xogtu ay sheegaysaa in dadaaladii u dambeeyay loo gudagalay xilligan si loo dhammaystiro heshiisyada. Inkastoo heshiisyada caqabado badan ay Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmeen, haddana waxaa markan u muuqataa in caqabadaas laga gudbi doono oo dowladnimada loo tallaabi doono. Inkastoo aanay jirin caqabado waaweyn oo xilligan la gaaray, haddana waxaa jirta caqabado yaryar oo madaxda Somaliland ay xalinayso. Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa maalmaha soo socda kulamo xoogan yeelan doonaan, kulamadaas oo lagu dhammaystiri doono heshiiska dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ugu waaweyn ee heshiiska lagu dhammaystiri doono waxaa qayb ka ah in xilligan la afjaro dadaalada iyo sidoo kale diblomaasiyadda, iyadoo sidoo kale la qaadi doono xogtii ugu dambeysay ee ah in la dhammaystiro dastuurka. Waa qodobada ugu waaweyn ee heshiis axdi qarameedka u ah labada dowladood ee lagu saleyn doono dastuurada labada dowladood, si heshiiskaas 50-ka sano ee soo socotay ugu faa'iideystaan wadamada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dhalaanka usoo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madax kala duwan ku casuumi doonaa magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaana madaxdaas soo dhaweyn doonaa si ay indhe-indheen ugu sameeyaan heshiiska iyo in heshiiskaas uu maray wadiiqooyinka saxda ah oo lagu caddeeyay axdi qarameedyada labada wadan, iyadoo lagu caddeyn doono si saxna loo qeexi doono. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose aragtida. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaag, nabadgelyo.